Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta saaxiibayaal. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa sidii aad Illustrator ugu samaysan lahayd xog graph ah. Xogta markaad graph ahaan rabtid inaad u diyaariso oo kale, waxaad ku samaysan kartaa Illustrator. Wuxuu leeyahay tools iyo options kuu ogolaanaya inaad xogtaada ku samaysatid qaab graph aad u samaysid. Marka waxaynu isla arki doonaa toolskan oo loo adeegsado in xogta loogu diyaariyo qaab graph ahaan ah. Hadaad u baahan tahay xogtaada inaad graph ka dhigtid oo kale, toolskan waa isticmaali kartaa. Marka midka ugu horeeya oo kale haddaan fiirino, column graph, markaad soo qaadato waxaad sameynaysaa waad drag garaynaysaa, left click mouse qabanaysaa, shaashadda saas ugu drag garaynaysaa marka inta ay rabtid inuu la ekaado. Marka markaad saan oo kale markaad u sawirtid, inta waxaad ka arkaysaa lambarada kale. Lambaradan waxa waaye read waaye, sax ma ahan oo macna lambarkii saxda ahaa oo xogtu intay ahayd ama ahan, laakiin waxa waaye xogta inta ugu sarreysa, meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa inta u dhaxaysa waa celcelis bay kuusoo bandhigaysaa. Marka halkaan oo kale waxaad ka maamuli kartaa xogtaad gashan kartaa. Halkaan oo kale waxaad gelinayaa, tusaale ahaan oo kale, haddaan halkaan oo kale magacyada aan gelino oo kale, tusaale ahaan oo kale, ardaan rabnaa iyo magacyada iyo daatada ama imtixaanka xogtooda, daatada dhibcahooda aan rabnaa inaan ku xareyno. Marka qofka ugu horeeya oo kale haddaan ka dhigno oo kale Cali. Marka halkan waxba kuma qormaan, waad dooranaysaa keliya. Markaad dooratid kadib, halkaan wax ku qoraysaa, iyagaa direct automatic ugu qorman doono. Marka hadda aniga halkaan aan doortay, kadib halkaan waxaan ku qorayaa, tusaale ahaan oo kale, Axmed, qofka labaad oo kale. Marka midka ku xigaan dooranaya, waxaan ku qorayaa oo kale, tusaale ahaan oo kale, maybe Caasho oo kale aan ku qoro. Kadib waxaan samayn doonaa, marka halkaan imaanaya, xogtoodii aan ku qorayaa. Marka aniga hadda ma rabo inaan gelgeliyaha hal u geliyo, kama gaaro. Marka waxaan sameynayaa mid aan horey usoo kobiyeystay baa jirta. Marka Control V baan ku dhahayaa keliya. Saa u jeedta, halkan waxaan gelinay ardayda magacooda baan gelinay, halkaan dhibcaha ayaan gelinay. Marka inta markaad xogta aad gelisid magacyada, halkan aad dhibcaha gelisid oo kale, inta marka waxaad ka maamuli kartaa. Markaa save baad ku leedahay, tick baad saaraysaa. Tick markaad saartid oo kale, waxaad arkaysaa halkaan oo kale asoo graph ah, qaab graph ah inuu soo bandhigaya. Hoos waxaa lagu soo bandhigaya dadka magacyadoodii oo kale, ardayda magacyadooda oo kale, magaca hore Axmed, Cali, Xasan, Xaliimo, Xaawo oo kale. Halkaan oo kale wuxuu kugu soo dhigayaa rate-ka ardada, 100% baa ugu sarreysa, sidoo kale 0 ayaa ugu hooseysa. Intaa udhexeysa ayay udhexeeyaan ardada, waa rate ahaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda qofkaan oo kale waxaad arki kartaa inuu dhexeeyo 60 ilaa iyo u dhexeeyo 40, inuu dhexeeyo oo kale. Cali halka haddaan kasoo fiirino oo kale, Cali waxay 48, marka 40 wuu ka sarreeyaa, sidoo kale 60 wuu ka hooseeya. Marka halkaas dhexda ayay ku aadeysaa. Sidoo kale halkaan oo kale 60, Axmed 60 buu u dhow yahay, waa 60 mey meelahaas. Haddaan fiirino kale, 59 waaye. Marka exact maahan, laakiin waa qiimo soo dhaweynayo waaye. Inta marka waxaa ka dooran kartaa haddii aad u baahan tahay oo kale in lagaaga dhigo sawiradoo kale, haddii aad u baahan tahay oo kale qaab noocaan oo kale ah, halkaan oo kale in lagaaga dhigo, macnaha colorka inta lasoo qaado kadib halkaan magacii lagu qoro, saad colorkan iyo isugu garatid halkaan xogta taala. Meesha halkaan magacyada lagu qori lahaa, magacyada halkaan gaaraa lagu qorayaa. Kadibna waxaa la sameynayaa kadibna color ayaa la siinayaa, sida colorka iyo waxaa la isku siinayaa colorka uu garaafka kaga jiro. Marka waa isku soo qabanaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale, Axmed oo kale colorkiis waa black. Sidoo kale Cali waxaa arkaysaa colorkiisu cadaankaas inuu yahay. Sidoo kale Xasan oo kale, halkaan oo kale greyga oo kale ka xalimaada. Marka saas oo kale aad ka dhigan kartaa. Marka waa kana sidaan oo kale. Halkan waxaad ka arkaysaa colorkii, halkan waxaad ka arkaysaa colorka garaafkiisa. Meesha halkan magacyada lagaaga soo qori lahaa, waxaa la sameynaya intaa lagugu qorayaa colorka iyo waxaad isku match garaynaysaa. Marka magaca isku match garaynaysaa haddii aad u baahan tahay qaabkaas oo kale. Haddii aad sidaan oo kale aad ka dhigtidna, waxaad awood u leh inaad hoos ku qortid, garaafkiina uu inta noqdo. Marka intaasaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid garaafka inaad wax ka bedesho oo kale, right click haddii aan ku dhahno, kadibna type aan tagno, halkaan oo kale drop shadow aan ka qaadi karnaa. Drop shadow waa saaran. Drop shadow haddaan ka qaadno, halkaan oo kale waxaan ka maamuli karnaa thicknesska ama cabirka balaca uu leeyahay. Haddii aan ka dhigno boqolkiiba, haddaan 40% ka dhigno, xoogaa wuu soo yaraanaya. Okay, marka okay aan ku dhahno. Marka hadda drop shadowgina waa ka qaaday, 40% waa ka dhigay. Marka xoogaa wuu soo yaraada. Haddaan rabo marka colorada inaan ka bedelo, waxaan tegi doonaa direct selection. Selectionka ma ku shaqeynayo. Marka direct selectionka ayaad tegi doontaa, kadibna midka aad u baahan tahay inaad dooratay ayaad gaar u dooranaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa colorka ka bedeleysaa. Midkaasoo kale noocaas iiga dhig oo kale. Kanoo kale haddii aan ka dhigo orangegaasoo kale. Sidoo kale kanoo kale waxaan ka dhigan karaa haddaan u baahanahay cagaarkaasoo kale. Marka sidaan ayaan u coloreyn karaa xogta garaafka, saas ayaan u coloreyn karaa. Kanoo kale colorka ii marka sidoo kale waxaan bedeli karaa faraha, ayaan bedeli karaa fontska qoraalkan uu ku qoran yahay bedeli karaa. Haddaan saa u select gareeyo dhammaantood, halkan waxaa ka arkaysaa farta inay Typeface inuu Montserrat yahay, regularna ay tahay fontigu. Marka waxaad sameynaysaa inaad inta kasoo dooratid oo kale, ujeedaa si isku bedbedelayo. Okay, hadda midkaan acuminkaas kale aan isaga dayso. Halkaan oo kale waxaad ka bedeli kartaa fontiga noocaad rabtid oo kale. Kaan oo kale aan iskaga daysan. Marka sidoo kale ayaga laftirkooda colorka waa ka bedeli kartaa. Marka haddaad dooratid oo kale, saa u select garaysid, waxaad sameyn kartaa colorka inaad ka bedeli kartid halkaan oo kale, noocaas oo kale. Selection, direct selection kaan tago, control Z aan dhaho, direct selection inaan tago waaye. Marka direct selection baan tegaya, kadib waxaan sameynaya inaan fontiga aan ka bedelo, colorka aan ka bedelo, kaas gaar ayaan u bedeli karaa. Haddaad direct selection aad isticmaalin, kuma shaqeynayo, ma kaa yeelayo. Selectionka caadiga dhammaantiis wuu ka wada bedelaya colorka, sababtoo waxa group waaye, way isla socdaan, way isku xiran yihiin. Marka halkaan aan ka bedeli karaa, hadda maaha ka orange-gaas oo kale aan ka dhigan karaa. Hadda si fiican uma soo muuqanayo, maybe bluegaas oo kale aan ka dhigan karaa. Marka sidaan aad waxaa u bedeli kartaa, u customize gareyn kartaa garaafkaada. Hadii midkaan oo kale haddaan iska tuuro oo kale, hal xabaa tuurmay, sababtoo ah direct selection waa. Haddaan halkaan tago, selectionka caadiga click aan siiyo, dhammaantiisaa tuurmanaya. Marka sidoo kale halkan waxaad ka arki kartaa noocyo badan inay ku jiraan. Kan ugu horeeyo kale haddaan hadda waa midkaan arkayno oo kale, qaabkan ayuu u sawiraya. Kadib haddaan inta ka xogtaan ku paste gareeyo, kadibna aan ku saaro, sidaasuu ka dhigayaa. Sida colorada iyo wax u bedeli lahaydna waa aragnay. Sidoo kale aad u habaysan lahayd. Ku xigoo kale, midka ku xigoo kale inta ku sawirno, aan paste ku dhaho xogta, waxaad arkaysaa sidaan oo kale uu ka dhigayaa. Waxoogaa way isku yara dhow yihiin labadaas. Sidoo kale midka bar graphka ah, markaad xogtaada gashatid, asna sidaan oo kale noqonaya, waa isla kiyoo la jiifjiifiyey. Marka sidoo kale haddaan fiirino midkan ku xiga, isna waa isla sidii oo kale. Waxba yani farqi saas hadda weyn uma dhexeeyaan. Midkan linekaa waa ka duwan, line waaye kan waa line line. Marka meel kastoo aad iska bedesho kale, waxaad ka arkaysaa qof datadiisa ku jirta oo kale. Hadda Axmed oo kale kaas ka laabmay, Cali oo kale waxay muujinaysaa inuu Xasan yahay midka ugu badan oo kale halkan. Marka midka ku xiga haddaan u gudubno, midka ku xigoo kale saan oo kaaga dhigayaa. Okay, midkaan keliya lambaro isticmaalaya, hoosna lambaro ka dhigay, magacyadii lambaro ka dhigay, kana lambaro ka dhigay. Sidoo kale kuwaan oo kale ayaguna lambaray isticmaalayaan, dadka magacyadooda xaggaan ay ku qorayaan, lambaradina hoos bay marinayaan. Okay, marka kanoo kale, midkaan oo kale asna aadaa loo isticmaalaa, waa midka wareega ah. Marka haddaan check ku siiyo, waxaa arkaysaa in halkaan oo kale ay ka noqday, inay dhowr xabo noqdeen baa arkaysaa. Marka aan inta ku dhufto, kadibna aan save dhaho, hal xabay noqonayaan. Colorka waxaad arkaysaa inay coloradii nidaamka sida automatic kan u qaadanayaan. Coloradaas ku match garaynaysaa. Midkaan oo kale greyga oo kale, Xalimo waa kana, greygan waaye, sidaasaad ugu match garaynaysaa. Marka saaxiib, saas u bedeli kartaa, u isticmaali kartaa colorkana sidaad uga bedeli lahayd ood u customize garan lahayd. Waan soo marnay, soo sheegnay. Marka haddii aad graph diyaarinayso kale, xog aad rabtid inaad graph ku qortid oo kale, sidaanaad ugu isticmaali kartaa Illustrator-ka aad ugu diyaarin kartaa. Sidaad colorada uga bedeli lahayd oo waxaan u qurqurxin lahayd, u habeyn lahaydna dee waan soo sheegnay. Haddii aad xog kale u baahan tahay fara badanna, waad gelgelin kartaa oo kale. Haddaad hadda intaan xog ka badan oo kale rabtid inaad geliso oo kale, waad gelin kartaa. Marka insha Allah inaad wax ka fahantay baan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.